Kusoo dhawow magaalada Nairobi.
Hatatatata, ha yeelin tan casumaad lama oran karo. Cimaamadeeda halkaasaa ku tuuray. Soomaalina iyadaa magac kale ula baxaysa. Deegaanka Kijaadhe, maqaaxida Soomaali isku aragta ee Himilo, waxaa igu casumay milkiilaha SSTV Nuur Maxamed iyo bahda warbaahintaasi. Waa ujeedaan hilibka la iisoo dhigay, isagoo shiilan, isagoo salan, noocba nooca faraha kusoo go-aya, cunahaba kusii dhaafaya, adoo aan ilig saarin calooshaba damku oranaya. Halkaas oo ah vlog itus oo itaabsi ah idinka soo diyaariyey. Waa Shiino Culey oo kuleh iga sii sheergaray muuqaalka. Maqaaxida ku xirnow barteeda Facebook, follow soo dheh. Waa ujeedaan, waa Himilo Afro Farm maqaaxida la dhaho. Mid ka mid a milkiilayaasha maqaaxida ayaana horboodaya, waana tustusayaa. Waxaynu horey u aragnay maaha, waa ku ashqaraaray, indhahaan ku doogsaday. Maqaaxidii markaan soo gaarnay, waa beer daar silsaal ka dhacayo, dhagax kugu soo dhacaya, midaa naftaada uga baqayso maaha. Waa cariisho, waa waxaa laga sameeyey, dib baa loo noqonaya. Awowayaashan guryahay ku jiri jireen, sancagaaladii waa laga gudbay. Halkaasaan fadhiisanay. Waa aniga, waa Guuleed, waa maxaan ku dhahdaye ninkii ahaa Hadraawi, waa Salmaan, waa bahdii SSTV oo yidhi: "Shiinow, mar haddaa bahda warbaahinta ka tirsan tahay, albaabkaa Nairobi ka gelaysa annagu noqonaya casumaada ugu horeysana annagaa qabna." Hawraarsan markaa irina Himila iila ordeen. Meeshaasna saan ugu soo masquuday kama hadli karo. Halkaasaanu maaragtay ku qadaynay qada la yaqaan, dhowr iyo toban sano odaygu ilig saarin, cuntooyinkii dhaqanka ah, bariiskii Bakistan iyo meelaha laga keeno caloosha ku buuxinaya aan ahayne, cunto aa yaabayso, dhaqankii oo soor nooc kasta leh baa halkaa maaragtay iskula dhacnay, ku cunnay. Alxamdulilah. Waxa weeye kabacdi qadadii kadib, meesha waxyaabaha ugu bogay waxa weeye beer weyn bay leedahay, iyada dhan baa beer ah. Kabacdi banaankaa u baxnay, halkaasaa waxaa naloo dhigay bahal salliya oo aa yaabayso. Waxa weeye markaa cuntadii ka regnay, halkaas oo aan ku sheekaysanay Nuur. Dhowr iyo toban sana isnaqaanaa, bahda warbaahinta wada ahayn, laakiin waa markii ugu horeyso kafool kafool aan isu aragno. Nin aan wax badan hore u kala faa'iidaysanay, warbixino badan hawada isku dhaafsan jirnay buu ahaa. Dee odayaashu inay jilibka isku laabaan muhiim bay ahayd, oo muddo 2 saaca halkaa maaragtay la iswaraysto, la xanshashaqo, wixii xoga la isweydaarsado. Halkii baan fadhiisanay, qoraxdu saasay noogu dhacaysaa. Koofiyadda maalin dhow waa tuuri doonaa insha Allahu tacaala, markaan qoraxda Africa vitamin D-geedu uu iigu duxo. Halkii markaa cabaar ku sheekeysanaynay, qaxwe ku cab, shaah ku cab, sharaab ku cab, waxba wax kasta ha sheegin. Waa ninkii Hadraawi ah. Hadda maqaaxidan saa ugu sheekaysanayna dhexdeeda, beertaa indhaha ku doogsanaysaa, okyaalana wiiga dambe waa tuuraya isaga laftigiisa, indhihiiba saasay ugu doogsadeen. Maqaaxida waxyaabaha anaadka uga helay waxaa ka mid a waa meel dooga, waa carshaan, waa waxay ka turjumaysaa dhaqankeeni Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Ganacsata Soomaaliyeed baa le, dadka alla wax siiyaa loogu talagalay, kuwa jeebkoodu ladan yahay meelaa bas ku tegi karto, tareen ku gaari karto, lug warkeeda daa intaba maaha. Qofkii gaari intuu tanig shidaala saa ugu shubto, maxaan ku rahdaayey, jeebkuna u qoyan yaho, shilin ka buuxa baa maaragtay maqaaxida gaari doona insha Allahu tacaala. Dadkana waa ku dhiirigelinaya inay tagaan. Waa meel jawigeeda aan waxba la siisan karin. Waa ujeedaan, markaanu wax cunay kabacdi beertii maqaaxidan ku dhex lugeynaynaa. Kabacdi gaarigayaan kusoo dhacnay magaaladii Nairobi aan rabnaa inaan dib ugu soo laabano. Gaarigu waa V8 weeye, midaan horey loo arag weeye. Maasha Allah, dee ragga akhyaarta oo culus baa odayga saa u casumay. Africa gaari yari kama shaqayn karo, saasaan usoo xiinay, highwaygii baa saa ugu soo dhacnay. Kenya waa dalaan darisnahay, haddana horumarka, sancada, wanaagga, dowladnimada waxa yaalla waa yaabaysaa. War wixii wanaagsan waa la iskaga daydaaya Soomaaliyay. Dalkaa dariskeena la ah oo maxaan ku dhahdaa Soomaali ay bar leedahay, ile dad Soomaaliyeed baa bar leh, oo dadkeenii Soomaaliyeed nus ka mid ah ay ku baxsadeen oo baayac mushtar ku leeyihiin oo wax kasta ku leeyihiin. Horumarka aan kaga dayano oo dalkeena aan hagaajisano, si kii dibadda inoo ka maqnaana dib inoo kusoo noqdo, dad kaloo adduunyadaa joogaana ay inoo kusoo hirtaan. Waa Shiino Culay iyo Nairobi.